Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel waano, mid dheer, mid gaaban, midaan saan u fadhiyo, midaan si kale u fadhiyo, siyaabo badan aan kusoo galgalaa xilliga Ilaahay ka raali noqdo oo saanteyda soo qaado. Saaxiib haddaa ila tahay, xilligan wax soo dhigaad arki kartaa ama xilligan si toosa u joogo. Amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Sida hortiina ka muuqato, waxaan ka adeegaa program la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal. Dadku waxay iskala tacaalayaan waa wax badan, lama soo koobi karo, laakiin haddaa saaxiib nala tahay, mar walban wax soo dhigno dhageyso. Kelmadaha waanada ah, dhiirigelinta ah, dhuudhuujinta leh, isla tacaalka quseeyo dhageyso. Kheyr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuurta. Hadday noqoto wax gabar lagu sheegay walaashaa ah ama dhaqtar u tagtay ama iyadoo dareentay, dabadeedna waanooyinka qaarkood intay dhageysteen carareen, isbaareen, ama iyadoo isbaartay oo og afaaraheeda ay noo imaatay ama saaxiib nala noqotay, nambarada hortiina yaallo ayaa fartiimaha la dhigtaa. Codahan bacdal salaan waa idinka codsanaa. Hal qof uma jawaabo, dad badanaa u jawaabaa. Soo degdegyay jirin ii jawaab iyo ma ii jawaabtid iyo maad ii jawaabtid iyo ani howlaan haya hadda, howshaanaan kuu haayo, intaan kula hadlaayo ku dhiirigelinayo, dadaa idhahooya ii jawaab. Qof walba tiisa ayaa haysato. Soomaali mahmaahday markay dadka ka yaabeen waxaa la yidhi qof walba tiisa ayaa cusleyso ama qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Marka waanadaa markaa dhageysatid, cindigaaga la kaasho. Haddii waxa aan ka hadlayo oo ciladaha ah oo ummadda helay, Allaha caafiyee, adna aa isleedahay armay ku haysaa, sida caado qalqal, caado xanuun, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, ilmo la'aan, ilmuhu kaa soo dilmo, wadaadkaaga maa jiran, adiga miyaa, amar Ilaahay miyaa, Ilaahay baa wax og. Qofku hadduu ku dhaho waad bugtaa, qaladow kaa galay. Ilaahay baa garanaya inaad bugtid, inaadan bukin, in lagugu itixaamay ciladan. Ilaahay baa kaa caafi karo. Ibni Aadan wax ma haayo, ibni Aadan adduunkan kuma keenin, kaamana qaadi karo. Dadka u sababa inaad adduunkaa timaado waa aabbaha iyo hooyadaa. Haddaad bugtana ayaga xataa waxba kuuma qaban karaan. Caawa haddaad dhimanayso, aabbaha hooyada naftaada ma celi karaan. Adduunkana aday kuugu jecelyihiin inta dhaqaaqda sax. Hadday kaa hormareenna Ilaahay u naxariisto, hadday kuu joogaan Allaha kuu deysto, dhammaanteenba sidoo kale. Marka meeshan waa meel dhiiragelin. Waxyaabaha aan ka hadleyno waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay badbaado u noqoto, inay Ilaahayna baryaan, isla tacaalaan, isnafaqeeyaan, dhakhtar u tagaan, cillado culus yihiin Ilaahay ka caafiyo, ka dulqaado, cillado ayna jirin. Tuhunka xataa waa cillad. Hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali, tuhunka inta laga yaabay. Soo adiga ha iska dhaadhicino, cillad ha isku noqonin adoon jiranayn inaa jiran tahay ama caddeyn haysaa oo lagu yiri waxaasaa kaa qaldan, intaad dhakhtar u tagtay, dhiigagaagii aad baartay, lacag la baxday, ama hadduu free kuu yahaybo, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, meeshaad joogtid anigu ma aqaano. Marka haddii lagu yidhaha waxaasaa kaa qaldan, hays dhiganin. Soomaaliya tiraa waxaad dhigataa waa ku dhigtaan. Inay ciladuna dhigato oo aan u dhimano ma rabno. Qof walba wuxuu rabaa inuu bogsoodo, inuu ka boodo, muraadkiisa inuu helo. Marka ciladaha ugu cadibaada badan leh ee gabdhaha fertilityga ka helo ama caafimaadka qaaska ah sida xibinta taranka waxaa ka mid ah cilad loo yaqaano unexplained infertility. I mean, waxba lagamaba qaban karaba, cidna wax kaagamaba sheegi kartaba. Gabdhaha qaar marka waa wareera, timahay iska rifaan, alla maamowaanoy, maxaa iga qaldan? Dhaqaatiirta dhan waa isoo buriyeen, waa isoo tuureen, maxaa iga qaldan, maxaa iga qaldan? Waxaa laga yaabaa oon dad badanna arkay inayna waxbaba kaa qaldaneen. Adiga iyo wadaadkaagaana lii wada baahan yahay inaad Ilaahayna wada baridaan, cunto fiican cuntaan. Jirku waa mashiin, mashiinkana aad ka shaqaysiisaan. Fikradahaaga hadda xagga maskaxdaada waa fikrad sax, waa thought. Waa inaad thoughtkaaga ama fikradaada ka shaqaysiisid. Haddaadan adiga cindigaaga la kaashan oodan maskaxda ka shaqaysiin, den qof kastoo fikira asaa lafihiisa u fikiray. Anu haddaan farxaanad ahay, anaa lafahayga farxaanad u ah. Adiga waxaa laga yaabaa inaad farxaanad ahayn.
Aniga haddaanan ahayn ood adigu farxaano tahayna, farxaadnimadaada aniga waa islaami kartaa, waa ii ducey kartaa, in yaraa i dareensii kartaa, laakiin completely ima siin kartid. Mahmaah kalaa ku baxda taas, waxaa la yidhi waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu caaqil yahay, adigana waxaa laga yaabaa inaad noqotid ila garoo qabtoy ceshay. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu ganacsado yahay, adiguna koobka shaaxa soo dhexsawaysid. Waxaan waa calaf, wuxuu Ilaahay qoraa la cunaa oo la cabaa. Hooyada hadday baariya tahay, adiga inaad dadka indhax faraha ka gelisaa dhici karto oo adigu aad tahay dangerous. Meeqa waalida ilmahoodii la yaaban, waqwaqdoodii, dagaalkoodii, wareegoodii, cararkoodii, qariska tuurkooda, waalidkuna uu maskiin iska yaho, baari yahay. Waa la mahmaa, waxaa la yidhi waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Hooyada hadday 10 ciyaala dhashay, adiga inaadan hal canuga dhalinaa dhici karto. Ilaaha qoro. Meeqa gabaraa dhehayso aniga aabbahay hooyada intaasoo ciyaalay dhaleen, iyadana hal canuga dhali weyse. Ilaahay baa garanaya waxa loo itixaamay lafahaaga. Adeerkaya lacag le iyo awowgaya magac lahaa iyo meel ma kaa soo saarayso. Waxa adiga qabsatid unbaa kuu qabsoon. Haddaa baariya tahay iyo haddaa xaasida tahay, haddaad akhlaaq xun tahay iyo haddaad akhlaaq fiican tahay, haddaad karti leedahay iyo haddaad leysiya tahay, ila kara adi. Unexplain marka lagu yiraahdo, qod laguu qaadaaba la waa. Yaa og inaa habeen kasta gaajo ku seexato, gurigaaga cuno taalo? Yaa og inaa subaxi cunto cunooba aada rabinbo, jirkaaga jas wuuba qalalay hadduu doono? Ani qasab kuguma lihi. 2000oo cunto haddaan kusoo hordhigo, 2000 waayaa. Weligaa waxaadan aragood ku indha dararaysid noocyada la iskugu duduudo iyo nooca la qaata haddaan kuu soo shubon kula shaqeeyo, waxaa laga yaaba intaa saa u fiirsa tira telefoonka iga buuxiyeen. Meesha gabar kalena ay leedahay, allama waxaana iga maqnaay, alla aniga haddaanba fahmay maamuwaana markaan bilaabay naqaska iga yimid waa yaabaysa. Saxarada 7 jeer maalintii imaanay, fadhadhadhadho waa iska socotaa. Xee tahay tabartaa baryara gidaaradan dhaqooyahay, energy canug yar camalaa cararooyaa. Waa adiga iyo waxaa niyeysatay, adiga iyo farxaannimadaada, adiga iyo deeqsinimadaada, adiga iyo kartidaada, adiga iyo wadwadkaaga. Ani waxba kuuma qaban karaa, ani waa kuu sheegi karaa leh. Adeegaa ahay ani. Haddaad i ballansatana adeeg, haddaan inta kaaga shaqeeyana adeeg, haddaadan xataa weligay i arkin, meel kastoo tagtaa waxaa ka faa'iidaa waa adeeg. Hadda haddaad channel kala taabsato, adeeg waa waxaa arkaysid. Haddii lagaa qosli siinaa, haddii maaragta reaction ay tahay, haddii qof la nabsanaa, haddii qof la dilaa, haddii qof la garaaca, adduunyada qisooyin ka dhaco, kulli adeeg waa lagu adeego. Idaacad haddaa geysata adeeg waa. Warka madaxdiisa marka lagula waa lagu soo adeegay, adeeg waa. Maxaadiraa geysatay, adeeg waa. Shiiqa wuxuu dhiibooya wuxuu Ilaahay wax ka garasiiyey. Aniguna waanadan ku wada iyo dhiirigelintan ku wada waa adeeg. Marka kelmadda adeega, adeeg khayr qaba Allaha ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Kelmadda la leeyahay unexplain, raggana waa ku dhacdaa, dumarkana waa ku dhacdaa. Maxaa laga qaban karaa haddii meel biyo yaaleen oo biyo hareen uu ahaa balli ama biyo hareen dadku ay ka cabi jireen, xoolaha ka cabi jireen, waa guri kartaa sooma? Hadday gurto, everyone is asking, biyihii intay aadeen? Okay, marka aqliga waxaa kusoo dhacayo roob cusub ma di'in, so biyo hareenkii waa joogsadeen. Laakiin webi hadduu joogsado ka war? Webiga meelow ka imaadaa soomaha, ilow kasoo daataa, Ilaaha kasoo daadiya buur iyo meel unbuu ka burqadaa sooma? Meesha haddii lagaa xiro, you need explanation, faahfaahinaa rabtaa sababta biyihii maxaa ku dhacay. Ma dhulka Ilaahay oo kasoo burqanayeen unbayba ka joogsatay oo timekiisiyaa la gaaray, mase waa lagaa xiray? Haddii runta lagu sheego, labadaasun bay noqoni. Amarka Ilaahay biyihii waa gureen, meeshay ka imaan jireen, ishay ka burqanayeenay ka biyo yareeyeen. Ha macara Allah nagu dhacday, meeshaanaa laga duca yareeyey. Waayo nimcada Ilaahaygii ku sii waa inaa ugu xamdidaa oo ugu shukridaa. Xag rabbiba haddaadan ka xamdinaynin ooda u shukrinaynin, de nimcada waa guurtaaha lagu yiri. Haddaad dhagaha cub gashanaysid ma ogi, ood leedahay anigu gabar yaraanahay, waxba ma ogi, nimcada Ilaahay inay tagta ma ogi, naftaada dhanaaba la qaadaaba oo tegayso oo lagu suroo lagaa siibi karaa, sax? Annaga dhanba qof horumaraa Ilaahay baa og. Iyo dadkii agtooda ay ka burqanaysay ayaa adiga caqabad kugu noqdayoo dhibaato kugu ahoo biyihiiba xire.
Haddaad la doodi laheed, haddaad habaari laheed, haddaad caayi laheed, haddaad dacwey laheed, meel laga dacwooda haddaad taqaanid. Yaa biyahan Ilaahay baa bixiyey, dhulkaagaan Ilaahay ku ammaansaday kasoo burqadeene, biyahan ammaanaysii. United Nationka loo dacwooda ciladaha waaweyn ee adduunka. Mataqaan horta qaab loogu dacwoodo? Saasoo kale waa adoo jooga tuulo, oodan awood haynin, oodan aqoon haynin, oodan baasaboor haynin, oodan tabar haynin, waddo loo mara haynin, haddaad tiraa kawar United Nationka u dacwoonaa, uma dacwoo kartid. Laakiin dowladaada u dacwoo kartaa, dowladaadana adduun weynay u dacwoo kartaa. Wadaba wadaa loo maraa, sax? Marka infertility markuu dhaco, intaad u dacwooni, jirkaagiibaa waxaa lagu eedeeyey waa guray, jirkaagii waxaa lagu eedeeyey waa ka dhammaatay. Waxa ku hela marka waa maxay? Weli waxaa rabtaa inaad ogaatid ciladii. Ma burooyinaa dhiigga jiqaayo? Ma infectionaa dhiigga la yaalo? Ma hormoonkii baaba iska dhammaaday? Maxaa lagu koriyaa? Maxaa lagu caawiyaa? Hadda batroolkaaga waa wixii dhulka ka soo baxay, nafaqo oo dhan waa nafaqadiina kala barashay rabtaa. Tee gabadha u roon, tee wiilka u roon, tee waayeelka u roon, tee saqiirka u roon. Midda kale, ciladaha qaarkood oo gabdhaha Soomaaliyeed loo leeyahay "We don't know what's wrong", waxa kugu dhacay ma naqaano. Ilaa yaraanteeniyaan anagu hal area joognay, hal area, hal cunto, wax sokor leh, wax bur leh, wax saliid leh, wax caffeine leh. Cunug yar aa arkaysaa shaaxii caana la siinaa. Shaaxu muxuu ahaa? Caffeine. Maxaa ku jira? Sokor. Sokorta jirka maxay u dhibtaa? Dhaawacay u leedahay. Haye, ilmaha saliid cadey lagu daldalaa, wax saliid leh, wax saliid leh, wax ilmo yaryar oo 21, 22, 25, 30-ka sano gaarin cholesterolaa ku dhacay. Gabaraan weli 40-ka gaarin indhihii caddaade. So sometimes "I cannot explain" marka lagu leeyahay, ma kuu faahfaahi karo ciladaada marka lagu leeyahay, waa muujad dhan inaad adiguna fadhiisato, dhiirigelin raadsato. Annaga waa ka hadalnaa, waa ka faalloonaa. Adigana aad tiraahdid, "Okay, saan ima qabato." Wixii dhulka ka soo baxay maa la yidhahaa kala babedele. Wixii roon oo dhan raadso, cunno fiican raadso, dhir fiican raadso, herb fiican raadso, isku rooroono, isku roon ma ruqatay dhehen Soomaali. Muxuu dhakhtarka iigu sheegi waayey, tiri gabar, inay infertility ahayso? Wal dhakhtarka uu kuu sheegay already, waxba kuuma qaban karayo. Intaan wixii ka badan Ilaaha wax kuu qaban karo iyo adigoo dadaal la yimaado. Adiga dadaalka lagaa rabay haddaad ka cag wareejiso, yaad eedi waqtigaba markuu kor Alla ka dhammaado yaad eedi, 'cause waqtiga waa waqti xisaaban. Gudihii waqtiga xisaabnaa haddaad ku dhex xanuunsato ood ka cag wareejiso, maanta bilow, beri bilow, marba wax yar raadi, marba wax uun meel ka fahan, mar haddaad ku jirto, wuu kugu kor dhammaan karaa waqtiga. Dadka qaar way ooyaan, dadka qaar way isxumeeyaan, dadka qaar cimri iska tagaan, Ilaahay weydiistaan, "Ilaahow qalbigaha iga raacinin." Xoogaa sabarsiisaa loo baahan yahay hadday waqtiga kugu dhammaado. Buqaylkaa la yidhi laba maruu khasaaraa qofka buqaylka ah. Adduunyadana wax ka xun male qofka naftiisa wax ka buqayle. Qur-aanka Ilaahay ood laasimataa dadaa ka cag wareejina, sanadka dambaa samey, haddaa sameyna, maalin walba neneefsanaa. Haddaadan awoodin xataa inaad toos iskugu aqriso, sadaqa dhiibo, u niyeyso Ilaahay inuu xibnahaaga ku caafiyo, ehelkaada ku caafiyo, Ilaahay inuu kuugu naxariisto. Wax lee samee. Laakiin ma jirtaa infertility unexplained? Infertility la explain garayn karaa jirto. Waxaa lagu dhihi karaa raximkaaga buruu leeyahay, infertility ay keeni kartaa, endometriosis jiro, thyroid jiro, prolactina jiro, blockage tubooyinka ka jira ama tubooyinka ama dhuumanka makaanka ku xiran, raximka infection oo haayaa, polypsaa leedahay, nafaqadaadaa yar, hormoonkaagaa saana, wax badan fluidaa kugu jiro ama dheecaana ku jiro tubooyinka ama ka laalaado xibnaha maaragtay ugxansidaha ama PCOS haysataa. 100 nooca lagaaga sheegi karaa cilada jirto, laakiin mar bay kusoo biyo shubataa, it's too late, it's all over, ani wax ma ka qaban karin. Ilaahaa wax kuu qaban karo. Meeqo qofaa tiri, "Okay, fine, anigaa 100% nafteyda xoogga saarayo, Ilaahay hayla garab gale inaan wax qabsado." Cayilku saaran hadda cid wax kuuma qaban karto, iska rid basaa lagu dhihi karaa. Cayilka iska rid, qaabkaa u ridi laheyd, nafaqadii, dharkii, gymkii, lacagtii, wixii la cuni lahaa, waxa isku masaajey laheyd. Meeqa waxaa jiro cayilka lagu rido? Adigu haddaadan soo jeesanood wax walba u hurin, cayil makaa haraya kula tahay? Waa saarsanaanay le maalin kaste.
10 kiilo miya, 5 kiilo miya, 4 kiilo miya, 20 kiilo miya? I don't know. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Markay noqoto fertilitygaaga ama qofka fertilitygiisa, ninka ragga iyo qofka dumare, ha caroonin. Waa wax itixaana, sida nolosha kaleba loo itixaamaa, fertilitygana loo itixaamaa. Ilaahow iyo khafiifi dheh. I love you so much. Inaa idin dhiirigeliyo waa jeclahay. Dad badanaa duceeyo, dad badanaa baraarugo, waagooda barya, Ilaahay baryo, dhaqaatiirta si fiican oo hufanoo wanaagsan u soo wareysto, cunadoodii kala babedelo, qalbisami ku seexdo. Marka programku dad badan oo muhiim u yahay. Haddaa noo duceey kartiin, noo duceeya. Kheyr Allah isiiyo. Marmaraa idinla kaftamaa, marmaraa xoogaa isceeceersanaa, marka ila garayaa insha Allah. Haddaad dabiibii dadaal u baahan tahay, waa inaad online ku adeegan kartaa. Dadka online ku adeegto ayaan anigu linka siiyaa, ama websiteyo kale ka adeegan karo ama Amazon ka adeegan karo. Programka waxaa la yidhaha Dabiib iyo Dadaal. Dadka ayuu dhiirigeliyaa, saa hadda kuu dhiirigelinayo kale, laakiin qaybtaas waxaa kuu dheer wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa oo aanan la soo koobi karina gacanta laguu gelinaa. Laakiin waa inaad ballansataa, qarashkaaga la baxdaa. Dabadeedna waa inaad tahay qof xasila oo wax la fahansii karo. Qof waxba la fahansii karin, wax walba ka shakiyaayo, wax walba quuri karin, qarash ogoleen, waqti ogoleen, barasho ogoleen, programka ma anfaco. Haddaba waa idiin sheegaa, gabar magaalo, gabar xasila, gabar waxgarada, gabar fahansan waqti inuu ku socdo, waqtigeeda ku daba dhegan, rabta inay ka faa'iidaysato, waxba ka reebanin. Waayo qoomameynta keliya xaa wax loo dhiga lahayn. Maalin kasta waxaan arkaa dad qoomameynaa dhaha, "Allah, 20 sano ka hor ay igu fiicneed, 15 sano ka hor ay igu fiicneed, hadda waa ikana 60kii aan madaxa geliyey, waxba ma ka gaariyaa u maleynaa." I mean, sabar iyo iimaan Allah kaa siiya maalinta ay gaarto inaad menopause-ka dhinaca kale u dhaafto. Intaad yareedna xanuunaad iyo cilado iyo wax un aad dhex maraysay. Amarka Ilaahay ku dhacday dadkeena inaan la guubaabinin, inaan nafaqada looga ganacsanin, inaan loo beeranin, inaan la barin, inaan lagu abaabulin ama lagu maarata baraarujinin. Canug yaroo iskuulkiisa lagu baray inuu ku nafaqa cuno iyo gabar iyadoo gabar weyn oo 40kii dhaaftay hadda lee fahantay nafaqaa la cunaa. Si ma la jaan qaadi kartid? Kafac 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 dadkii beeran jiray dhir. Dhirta qaar waxaa ku qoran 5000 oo sano ka horaa la cuni jiray. Yaa dhintay, yaa nool 5000 oo sano ka hor? Subxaan Allah, magaca Soomaaliyeed ma jira horta 5000 oo sano ka hor. I have no idea. Dad cusub aan nahay anisaan ku qiyaasayo dadkeena. Marka Allahana daysto hadda iyo dan, hadda iyo dan. Adduunkan waxaa ka qaadee nasiibkaaga. Ilaahay weydiiso nasiibkaaga, Ilaahay inuu wanaajiyo. Qof walbo islaamana khayrka la jeclo, waad khayri adigana biidnillaah. Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Waxaa idinka codsanaa gabadha niyeysata inay Dabiib iyo Dadaal ballan ka samaysato, fadlan ogow, booking-aa la samaystaa, qarashaa lala baxaa. Waxaas ma aha waxa YouTube aan ka wado. YouTube-ka waa dar Ilaahay. Maalin walba waqtiga idingeliyaa, juhdiga idingeliyaa, jacaylkan idingeliyaa, waa idinla jeclahay inaad adiguna khayrto. Dadka qaar iska dhaafina ilmaba dhalaana, xanuunaa ku dhegan, nabar xanuunaa ku dhegan, ama qalbiguu kaga dhegan yahay oo waa kurba iyo walbahaar. Waa qiyaasi kartaa qof kurbaysan ama nabar xanuun oo physically ku dhegan, xanuun caadiya ku dhegan. Marka Ilaahay xanuunkaa idinka dulqaado. Cilado badanaa iska jiraan, lama soo koobi karo. Waa inoo dhiirigelimada kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si joogtaha idinkugu imaadaa maalin walbe intuu Ilaahay ka raali noqdo. Meelo kalena inaan isku aragno waa laga yaabaa. Hadday noqoto inaa ila soo xiriiraysid, ogow waa inaa aaladda ka adeegan kartid. Markaa waanada dhegaysatid oo waa lays nafaqeeya ama waa lays dabiiba ama anaa dadka kala shaqeeya maqashid, laga yaaba inay igu soo yaacaan gabdho badan, laakiin gabdhihii programkii ma wada heli karaan. Yaa heli karo? Gabadhii shaqaysato oo nafaqada gadan karto. Haddaba dabkaaga ma dansano, waa cuntaa, waxaa cuntid kala bedel. Waa Soomaali mahmahda waxay tiri, "Aqool darra abaar guuraysay ka daran tahay." Aqooshi lee waa. Haddaad maanta baradho cunto, baradhada iska dhaaf, waxaanaa kuu roon waa. Haddaad saliid cunto, saliidan kuuma roon, saliidaanaa kuu roon waa. Haddaad dawo cunin, dawadaanaa kuu roon. Ciladaha qaarkood nafaqadaanaa u roon. Dhakhtarka uta kelmadaha ku dheh, naftaada deji, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, tahliisha cab, biyo samsam raadso, salaatuleyl duko, wadwad naftaada. Wax allaala waxa juhdi nafta gala haddaad ka baqiishane, walaalay macaanay, meeshaad ku dhegaysato waanadan ha soo dhaafin. Kheyr Allah ku siiye. Maxaa kuu soo haray? Dadka su-aalaha badan, meeshaan su-aalo badanaan soo geliya oon ka jawaabayo. Dhegayso, cindigaaga la kaasho.
Dadka qaarkood ma u baahna inay ila soo xiriiraan because su-aashii lay wadaan: maxaan sameeyaa? Ha tiri, waxaa sameyn laheedna waa aniga hadda afka kaga hadlaayo. Ilaahay bari, dhakhtar u tag, exactly soo ogow waxa kaa qaldan. Horta waxa qaldanu maxay yihiin? Hubsiinaa la yidhi, halaa la siistaa. Adoon dhakhtar buu u teginaa leedahay, maamwaanoy, saasay wax iga yihiin, maxaan sameeyaa? Sababta ay saas u noqoto horta waa maxay? Armaa ciladba ay ka hooseysaa waxa jiro. Hadday dhiigaagu kalarkaas yahay, armaa buraba leedahay. Buro haddaa leedahayse, seed ku baabi'ini? Ma qalliinaad rabtaa mase dabiibaad rabtaa? Kala saar. Haddaad dabiib rabto, aniga ummaddu waa kala shaqeeyaa, ballanta dhiga, qarashka la bax, kabacdina nafaqada gado, kaydso, cun, Ilaahay bari, muddo wad. 30 sano adoo jiraa rabtaa inaad 3 bilood gudahooda fay ku noqotid. Ilaahay waa kaaga yeeli karaa, laakiin 3 sanaa loo baahan yahay. 30 jir 3 sanay rabtaa, 40 jir 4 sanay rabtaa, 50 jir 5 sanay rabtaa. 5 sano hadda kabacdi isma dabiibi karaa haddaad tidhahda, den waayahee. Dadka qaar waxaa la yidhi waa bukaan socode, gurigaaga la joog, cidmaba ha ku dhibinbo. Haddaad hadda leedahay 5 sano ma isdabiibi kari, 5ta sano ka horaa laga yaabaa inay fayfay noqon lahayd. Yaa og? Dadka qaar 6 bilood ka bacdiya okay noqdaan, hal sano ka bacdiya okay noqdaan, laakiin halkaas sano maaha inaad tiri, Allah, hal sanay sii maroosaa, dabiibkii hal sano sii marooya. Haddaad adigiiba waqtigii isku quuri weydo ood isku xisaabinayso, dan sidee wax kuugu hagaagaan? Waqti ha fiirinin, qarashkana ha fiirinin, nafaqada fiiri. Nafaqadana markaa fiirido, Ilaahow ii daawee dheh. Lacagtaada u quurtay soo maa? Naftaadiyaa u quurtay. Caawa dad $100,000 ka dhimato, gadaashaa dadkaa kala qaybsanaa. Guri meel qotamo filla haddaa ka dhimato, filladan yaa la taabanin, heblaayaa ka dhimatay, yaan far laysku saarin maa lagu leeh. Maxay kuu tari haddaad daar ka dhimato maanta? Waa waxba, waxba. Alla ilaah, waxaa sadaqaysataa aakhira kaaga horeeya. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, qaatimadeena Allaha sameey. Adduunka wax ka fahma, dhaqaatiirta dhageysta, ciladaha raadiya, maxaa u roon, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, raadi. Suuqa markaa u baxda, qeybta qudaarta saaxiib la noqo, Ilaahayna bari, ummaddana u ducee. Qof ummaddii cilad ku ah ee ciriiriyaayo, ee ka maseeraayo, ee xasdaayo, ee uqudadaysan, iyo qof ummadda u duceynayo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku daysto, Allaha noo kaa xafido, Allaha naqe, waxaa ku duceysaa aadna hele. Kow Alla kuu keen qof haddaa tiro, adigu aad kow tirahdid, ka waran? Balaa'a kugu dhacday adiga hadday kugu dhacdo, ka waran? Imagine waxaad ka shaqaysaad heli. Haddaad wax kheyr la ka shaqayso, Ilaahay ha ku siiye, wax kheyr laa la helaa. Marka unexplainku waa lagu fahmi waaye waay. Ee hadduu ibni aadan kale ku fahmi waaye, dan adiga isfahan, adiga isfahm. Adiga inaa isfahanta haddaa diidana, Allah kuu maqan hee, albaabkaaga soo dhuujiso, cid wax kuu qaban karta male. Waa run, waa run. Qaabkaa wax u cunto haddii lagugula dhago oo lagu yiraahdo, aa joog, waxaasa ku darin, cuntada waxaa saasa u karin, 100 qaladaana lagu qaban lahay, sooma? Laakiin haddii lagu yiraahdo qaabkaan u cun, noocaan cun, qudaartaan cun, biyahan cab, dhirtaan cun, waxaan dhirta qaarkood ma taqaanid, weliga Allaha ilma saarin, meel laga gata ma taqaanid, waxay u roon tahay ma taqaanid. Marka haddii lagu yiraahdo dhirtaan hormoonka uu dejiyaa, hormoonkaagana uu kacsan yahay, FSH kaaga cirka isku shareeray, indhahaad kala qaaday, waxaa la iya xageen ka gataa, meeqaa la gadaa, interest yaa saaraysaa, sax? Saasoo kale waa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa idinkaasaa maanta waqti intaa idinkugu talagalay waa idinla qaatay. Waa inoo iyo berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama xilliguu Ilaahay ka raali noqdo oon soo nabad noqdo. Lagjaradii maanta baxay oo dhan ku dhageyso, amiin, ku naso, dhageyso, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Ha ka rajabeelin, aamiin yaa rabbi, tuba ku xiran ha ka rajabeelin, ugxaan daciifa, tubooyin maaragtay infection leh, caadadii oo cilad wadato, shahwaadka xaajigo damage, ukuntaadoo daciifa, adigu ha ka rajabeelin. Xataa menopause haddii la sheego, menopauska markuu dhaco uu yimaado, si wuxuu ku yimaadaa oo howlboobsiisa, cimri degdeg uu ku imaadaa. Wuxuu ku siinaa waqti marka ilaa 20 sano ugu yaraada ku siinaa. Lasey gabar 40kii jirto ama 40kii ku dhadhow aa menopause lagu sheegay, ilaa 60 sano ku siinaa. You have 20 years to fix yourself. 20 sano ood naftaada ku hagaajito. Cagwareejiska marka arag siduu dadka u ciilo.
5 sanaa jaf dhehayso, 7 sanaa jaf dhehayso. Dadkii ma ongolo lafahoodii inay wax u qaataan, lafahoodii. Dadka kale ee diyaarka ah weelkaa laga bedelay, cuntadaa laga bedelay, shaaxaa laga bedelay, dawadaa laga bedelay, wax badanaa lagu kordhiyey, jirkooda dhididaa laga keenay, nafaqo fiicanaa la siiyey, kelmado fiicanaa la baray, niyadaa loo dhisay. War ka kacoyaa layidhi hurdada. Markaasaa waxyaabaha qaarkood meeshay fertility kasoo galaan xataa waa loo sheegay. Laakiin qofkii aanan raadinaynin yaa wax u qaban karo? Qofkaanan wax u quurin yaa wax u qaban karo? Ma laysbarbar dhigi karaa nafaqada beerta kasoo baxda oo nafaqa heblaayo la yidhaah oo fertilityga u fiican, qofka diidaya iyo qofkii beertay, qofkii beertay iyo qofkii ka ganacsaday, qofkii ka ganacsaday iyo qofkii gatay ee quutay? You see, adigana completely waaba diiday, xataa inaa cuntaa diiday. Dadna waxay u mareen inay xataa qoraan, bugaa ka sameeyaan, dadkooda u dhigaaliyaan, website u dhigaan, ka ganacsadaan, dadka baraane, cashiro ka bixiyaan. Xagee ka taagantahay caafimaadkaaga? Xagee ka taagantahay noloshaada? Xagee ka taagantahay waxa kuu daran, waxa u roon? Ma taqaanaa? Sometimes qod lagaa jira ma ogid. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waanada dhageyso, noo duceey, afka iyo cindiga Allaha noo maaragtay, Allaha noo xifdiye carabka iyo cindigaba, wax kheyrla Allaha noo soo dhiibo. Dadkaagii Af Soomaali lagugu dhiirigelinaa wax fiican waaye. Soo raadi channelo kale hadday dhiirigelinta haayaan. Adigana Ilaahay bari, cidna kaama xigtee. Caafimaadkaaga daacad u noqo, wax roon Allaha keeno, wax ogolow. Waa ku faraxsanaa dadka qaar markay dhahaan waxaasi waxaasoo dhibaato ii keenaya waa iska daayey, maanta alxamdulilah kalsooniyaan ku daasho daashoodaa, waxaan kaa faa'iiday. Sii raadi adigana ya maskaxdaada Ilaahay ha kuu kaalmeeya, la kaasho Ilaahay, la kaasho, isbedelkaaga u fiirso. Isla tacaalka dhan laguu sheegayaba waa isbedelka jirkaaga. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Da-da dumarka waa iska yartahay, 15 to 65 waa. Wixii ka dambeeya xataa jamaacaa la gebi karaa, aragtidaa la gebi karaa, dhagahaa la gebi karaa iyo maqalka, xasuustaa la gebi karaa. Waa yeelaataa 65 sano wixii ka dambeeya. Adiga iyo nasiibkaaga iyo Ilaahay jirkaaga siduu jawjaw uga dhigo. Maanta haddii cogsan qaadato gabar 65 jir ah, lala yaabi maa, waayo 70-ka iyo 80-ka iyo waa waayeel. Marka intaadan waayeel noqoninaa la orordaa mogta. Hadda haddaad si official u fiirisid, 55 wixii ka dambeeya caado lagaama fisho. Maxaa waayahan keenay in lasoo howl fududeeyo oo 10 sano kale laga jaro ilaa 65 sano? 15 sano to 65 sanaan la haystay waa waagii hore. Stresskaa badan, xanaaqaa badan, furiinaa jiro, geeriyaa jirto, gaajaa jirto, dadkii way isbedeleen. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Hadda 30 ilaa 40 iyo laxa jeclo waa. Qofkii waxbaba iskuma quuro, wax kastana wuu rabaa. Yaa xasada marka? Naftaadii maa xasade mase qof kalaa xasade? Awal 60-ka sano meeshii lagu gaaro qofka waayeelnimo madaxa la galo ayayna dadka waxba quurin. Dhar cusub ma gadanayaan, nafaqa ma gadanayaan, kab cusub ma gadanayaan, weel cusub ma gadanayaan, sariir cusub ma gadanayaan. Qofka wixiisu iskaga dhegan yahay. Waayeelka wax ma ka dhamaadaan maarigo. Yaa waa dadka waxba bedelo, kuraasta bedelo, daaha bedelo, katiifada bedelo, dhoof rabo, caraf rabo, qurux rabo, burkiyeer rabo. Yaa yar yarka dhalinyarada 30 sano wixii ka yar leh xoogaa isku qurxiyo. Wixii ka dambeeyo qof walba iyo kartidiisa, qof walba iyo siduu iskugu quuro waa. Marka sometimes waxaa arkaysaa qof 20,000, 30,000, 40,000 aruurina ee dhakhtarkii fertilityga u geyna, asigii oo qalalan, qofkii oo qalalan. Reer Xamar aqlilo, maasha Allah, heer aqli badan waa. Waxay dhaheen shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa, wax noocaasa. Adiga quudo, subag sixina cun, malab sixina cun, bocorada cun, qudaarta cun. Dad badan oo waxaa jira dunida daafaheeda weligood aan dhakhtar private u baahanin, qaas ahaan kuwa fertilityga u baahanin. In fact, dad waxaa jira qaatir bilaa laga taagan yahay oo baby magnet ah. Hadday jamac sameeyaanba Ilaahay wuu iska siinaa, Allaha u sahlo, Ilaahaa wax bixiye, laakiin jirkiyaa shaqeynaa, mashiinkiyaa u shaqeynaa. Dadna waa daxalaysteen, mashiinkooda waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano howlgab, howlgab weliba soo degdegtee. Marka dadkaas waa in la baro distresska iska deji. Distresska wax badan oo keeni karaa carada, xanaaqa, xaasinimada, qalbiga madmadow.
Madmadooba Allah ku yaqaano waa. Qalbiga nadiifi, qalbi nadiif noqo, calooshane nadiifi. Cudur caloolow ka bilowmale, caloosha nadiifi. Cunno fiicanna isku casuun, cunno qurux badan isku casuun. Dawo haddaa gadanaysina, dawo quality leh ee loogu talagalay inay jirka caawiso. Waxay ka sameynaya jirka, waxay u sameynaya waxa loo yaqaana stimulation ay sameynaya, way kicinaya dhalo dhaladaa ku badanayso, caadadaa isi saxeyso, Ilaahay idinkiisa ugxaantuu jirkii kori karaa. Jirka wuxuu u baahan yahay tabar. Baabuuraan batrool lahayn furaha kuma gadoosmaayo, ma dhaqaaqaayo, iga tagoo ku leeyahay, aniga caloosheeda eber waaye. Jir bilaa nafaqaan wuxuu ku leeyahay, sorry, waa noolaa karaa intuu Ilaahay ugu talagalay, laakiin howlgabaa meesha ka jiro, iga tag, tabar meesha kuma hayside. Marka I love you so much. Waa kasii biiba lecturekan, insha Allah dhegeysta. Programmada kale ka hooseeya ee daqiiqadaha yaryar aan idiinsoo kookoobay, insha Allah dhegeysta. Waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Channelkan channel waana waay, waqti dheer oo soo socday, waqti kaloo dheerna Allah noo sahlo inuu sii socdo. Hayahe, saaxiibtinimo wanaagsan. Ani haddaa ila soo xiriiraysid oo programkaas aa rabtidne, WhatsApp ahaan fartiin cod ee ku reeb, qaas ahaan da-daa jirtid, meesha adduunka ka joogtid, waxaa iskala tacaalaysid waxay yihiin. Waa aragtay inta cillad aan ka hadlayno ama aan ka hadli jirnay sanado badan. Maxaase ogashahay? Aaladda ma ka adeegataa? Farmashayaal fiican maa kuu dhow? Suuqyo wanaagsan maa kuu dhow? Hadda diyaar mataa inaad nafaqa baratid, inaad naftaada ku shubatid? Ilaahay daawaha kuugu dare. Hamigaagase muxuu yahay? Inaa ilmo kala dhasho maa rabtaa? Inaa caafimaadda maa rabtaa? Ciladaha qaar haddaan laga gaarin kansar ay isku bedelaan, ka alla magan. Cilad xanuunay ay keenaan oo maalin walba lala cadiban yahay. Haye, dareenkaa tago, dhaladhaladaa tagto, quruxdaa tagto. Annaga haddaan dumarnahay, jirkeena waa silsilad. Raximka haddii laga jiran yahay, jirka kalena inuu naga jirado waa macquul. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, saaxiibada qaaligayo, waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan saraan idin leeyahay, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.